Xiriirka Qaali Ladan iyo weliba Raage Cabdi ayaa lagu tilmaamaa mid waqti badan jiray, waxaana haatan laga joogaa 7 sano markii labadaani xiriirka jacayl ee haatan ee ballaaran ee ka dhexeeya uu soo bilowday. Haddaba in la shaaciyo ama la ogaado xiriirka labadani ka dhexeysa ayaa ahayd dhawaanahani kadib dhowr muuqaal oo isla soo duubeen oo laga dareemay jacaylka lamaanahan ay isku qabaan. Haatan waxaa bannaanka u soo baxay jacaylka, farxadda iyo weliba labadoodu in ay isjecel yihiin. Waxaana dhawaanahani magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya lagu arkay laguna soo bandhigay muuqaallo qarsoon oo laga duubay labadaani, waa Raage Cabdi iyo weliba Qaali Ladan. Asbuucii lasoo dhaafay waxay dalxiis u aadeen magaalada Gaarisa, halkaasi oo ay farxad ay ku soo qaateen weliba baadiyaheeda, iyadoo ay iska soo duubeen muuqaallo qurux badnaa, kuwaas oo romantic ama jacayl ahaa. Haatan waxaa leeyahay arooskoodu goormuu dhacayaa? Waana su-aasha ugu weyn ee qof walba isweydiinayo. Arooskooda ayaa la filayaa in sanadka soo aadan bilaha ugu horeeya uu ka dhaco magaalada Nairobi, waxaana haatan jirta abaabul ku aadan sidii arooskaasi uu u dhicin lahaa. Jacaylka lamaanahan ayaa noqday mid guuleysanaya, maadaama ay haatan isku faraxsan yihiin ayna ka fakarayaan sidii ay u dhisi lahaayeen guri mustaqbal ee markaasi carruurna ay kala helaan. 2012-kii ayuu soo bilowday xiriirkan sida markaasi la sheegayo, waxaana tan iyo wakhtigaasi wixii ka dambeeyey aysan jirin wax khilaaf ah ama dagaal ah ee u dhexeeya labadaani. Raage Cabdi ayaa xilligaasi aada u da'yaraa, waa 2012-kii oo haatan laga joogo ku dhowaad 8 sano. Waxaa sidoo kale xilligaasi da'yareed fanaanada kale ee lagu magacaabo Qaali Ladan. Walow labadooduba ay da'yaraayeen, haddana xiriirkooda ayaa noqday mid si wanaagsan ku bilowda, waxaana haatan la leeyahay waxa uu ku dhammaanayaa si aad u sarreysa, maadaama ay ka fakarayaan sidii guri lagu yagleeli lahaa, mustaqbalkana ay labadoodu isguursan lahaayeen. Qaali Ladan iyo Raage Cabdi ayaana la filayaa in bilaha soo aadan arooskooda uu dhaco, ayna ku guulaystaan riyadoodii ahayd in ay nolosha wadaagaan. Raage Cabdi waa cameraman iyo sidoo kale film editing, wuxuuna dhowr filin ama dhowr heesood ka duubay fanaanada Qaali Ladan, waxaana la leeyahay xiriirkooda ayaa ka bilowday shaqada ay wada qabteen iyo weliba in ay yihiin kuwo xilli walba isla joogo, taasina ay u sahashay in xiriir wanaagsan oo jacayl oo ballaaran ay isku qaadaan. Waxaan leenahay hambalyo, maadaama ay yihiin dhalinyaro muddadii ay yaraayeen jacaylkooda soo bilaabay, haatanna u muuqda in ay ku guulaysanayaan, farxaddoodana ay qaadanayaan. Waxaana Dhalintana Media Production iyo dhammaan asxaabta ku xidhan leenahay hambalyo, si marka ay u gaarto farxadda iyo weliba hambalyada kasoo gaarta bulshada kale ee ku faraxsan jacaylka lamaanahani. Qaali Ladan ayaa dhowr heesood soo qaaday, waxaana heesaha qaar ay soo qaaday lagu tilmaamay in ay yihiin kuwa ay ugu tala gashay Raage Cabdi, kaasi oo qudhiisu qayb weyn ka ahaa dadka ka duuba filimaanta. Sidoo kale marka la fiiriyo musalaad kala duwan iyo weliba heese kala duwan ee fanaanadani ay kusoo luuqaysay.